Mar kale kooxda Liverpool waxa ay jebisay gambarkii mucaaradka, xilli dambe ayay badisay. Yacni Liverpool waxaa la dhihi jiray ayadii waxay ku maamaahdi jirta, Allahu naxariiste, haddii meel lagu wado maandhow waxba kuuma tarto. Marka Liverpool meel ayay u socotaa. Taageer weyn ee Arsenal Maxamed Shaakir, falanqeeyaha Bruniga, ayaa hadda ila jooga. Kulankan kii ka horreeyay Rio waa ama Rio cunugan oo u badinayay Liverpool xilli dambe goolka ay dhalinayeen waad xasuustaa. Kulankan ku xiga Arsenal ay u baxeen, xilliga ay goolka dhaliyeen waad xasuustaa. Maantana waad aragtay kooxdan halkee loo wadaa?
Aniga kooxdan horta sideedaba waxaa u malaynaa nasiibka iska wata. Ilaa haddana waxaa aaminsanaha koox adag oo isqabto kuma isa soo aadin. Kooxdan horta waxaa u malaynaa 100% difaac ma ka dhisno maanta, lama dhihi karo 100% koox difaac ka dhisan waaye. Hadda kulanka maanta anigu waxaan qabaa haddii aanan roosada laga qaateen kooxda Burnley in laga badin lahaa Liverpool. Yani saa aaminsanahay. Liverpool dhanka afka hore sanadkan wax aayada u haya ma laha. Laakiin dhibaatada waxay tahay maalinta uu nasiibku wato waa yani mataqaanaa waa meel unbaa lagu wadaa mogta.
Laakiin macalinka taatikada uu samaynayo, 37 daqiiqa ciyaarta oo socota Kerkez uu bixiyey. Kerkez waxa uu sameeyey, jaaluu qaatay intuu penalty asoo raadinaya qaybtii hore ee ciyaarta, 37 daqiiqa bis uu dhelay. Kadibna Robertson oo keenay asaga inuu bixiyeyba maadaama laga soo gelgelayo. Kadibna wuxuu bixiyey sidoo kale Mac Allister la bixiyey. Miyaysan waxaas taatik ahayn?
Taatikada waa run. Taatikada macalinkan waa macalin khibrad leh marka loo fiiriyo macalinka Burnley. Macalinka Burnley hadda waxyaabaha qalday oo yani waxaa la dhihi karaa yani ninkan roosada hadda ka qaato kale waxay ahayd markuu arkaba xaaladda inay ku xuntaa kale inuu bixiye ahayd. Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad inuu bixiye ahayd. Laakiin haddeertan waxaa muuqata yani mataqaanaa inuu sii daayay, taatik ahaan waa lagu dilay ilaa hadda. Laakiin waxaan qabaa aniga Liverpool 10-ka kulan ee ugu horeyso ha lagu qiimeeyo, 10 kulan ugu horeyso waxaa aaminsanahay inaysan sidaa kusii socon karin.
Arsenal oo kale kulankii shalay waa daawanay, way wacdarisay, awooddeeday soo bandhigtay. Kulanka derbiga Manchester ee hadda la ciyaarayo, dhaawacyo inkastoo Guardiola uu ka cabanayo, maxaa kaa qornaa?
Kulankan hadda niyo aniga weli muusan bilaaban, laakiin waxaa laga qorayaa maanta United inay badinayso.
Maxaa ku qiimaysay?
Waxaan ku qiimeeyey
meelaha looga badin kara City.
Frustration ahaayo xoogaha Guardiola weli waa isku dhex yaacsan yahay. Koox line up saxanna ilaa maanta ma haysto. Maalintuu koox line up fiican uu soo helo Guardiola waa aaminsanahay, laakiin haddeertaan ilaa yani inta kulan aad daawanay 11 nin oo line up oo saxan oo lagu yaqaan Guardiola mooyo. Guardiolana ciyaarihiis saas maysan ahaan jirin weligiis.
Aad iyo mahadsantahay. Waxaan sugaynaa natiijada kulanka derbiga ah ee Manchester ee soo socda. Kulankan Manchester waxaan daawanaynaa markii ugu horreysay muddo dheer kadib Manchester United oo u baxaysa City, jadwalka kala horreyntana ka koreysa. Waxaan ku falaqayn doonaa barnaamijyadeena qaybaha dambe ee nala jooga. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe channelka.